Haddii aan galo ismidaamin, cabsi kastaa meel baan iska dhigaa. Haddii aan galo rahan, maba labalabeeyo. Haddaba waxaan ahay Katalaan, dagaalyahan raacay faraskii casiimada iyo rabitaanka kadib markii caradeedu bannaanka ay timid. Marna kama furna su'aal. Haddaba waxaan ahay Katalaan. Qalinkaygu waa tababare uu istaagay kaydka sida jabal oo kale, sayfteeduna waa lug dhabarka jibisay golayaasha. Sidee maya ku leedahay adiga og inaan ahay Katalaan? Buluuga casaanka ee gobolka Catalonia ee Barcelona waxay galeen dagaal kubadeed kaasoo si geesinimo leh gacanta sare ay ku yeesheen bartamaha dhulweynaha Camp Nou. Kooxda Barcelona ayaa sida duufaan hawada sare ka timid oo kale ugu degtay kooxda reer Andalus, kuwaasoo u baabi'iyey sida dhagxaan iyo geedo, waxaana waddadoodu ay u jeexdeen si guula faynalka La Cartuja ee dhulweynaha Andalus si ay ula kulmaan labada kooxood ee madaxa adag midood, wiilasha Baaska ee Bilbao iyo Levante, taasoo lagu go'aamin doono Ciutat de Valencia. Bandhigga wiilasha Koeman wuxuu ku bilowday fariin cad oo hordhac u ahayd xasuuqa Sevilla, kadib markii goolka furitaanka ciyaarta uu saaruuq ku duqeeyey shabaqa Sevilla Faransiiska Dembele, kadibna Pique ilaa laga soo gaaro Martin Braithwaite oo gool soo dahay uu yimid wakhtigii dheeriga ciyaarta lagu daray, si bandhig wehlinaya natiijo ay 120 daqiiq kaga filnaato caga dhigashada finalka koobka boqorka ee Copa del Rey. Kuma qasbanaanin Katalaanka inay seeftoodu bannaanka ay soo dhigtaan ilaa iyo ay wajaheen caqabadooda ugu adag Sevilla, kaasoo ay kaga hor yimaadeen afar dhammaadka koobka boqorka. Waqti lugtii hore Andalusiyiinta laba gool ay kaga soo adkaadeen, laakiin maroodiga Holland iyo wiilashiisa ayaa garoonka ku soo bandhigay ad adeeg iyo casiimo dhinacoodu guusha ka yeeshay, wax kastana kulanku ay ka sameeyeen. Maadaama meel sare gaaristeedu ay ka horrayso shaqo adag, Katalooniyaanku waxay qanciyeen cadowgooda ka hor cushaaqdooda si kabtankooda mucjisada dunida kubadda cagta Magic Lionel Messi uu kula dabaaldego kooxdiisa faynalka koobka boqorka. Koeman, Messi, Griezmann, Pique, Marc-Andre Stegen iyo kuwa kale dhammaan wuxuu rahankoodu ahaa kusoo noqoshada saalada laysku caleema saaro kadib xilciyaareedkii hore iyagoo gacan maranay maxfalka Yurub iyo midka maxalliguba ay ka laabteen. Dhammaad kasta oo qurux badan wuxuu u baahan yahay rabitaan weyn, halkaasina waxaa ka muuqanaysa casiimada iyo awoodda ragga si loo damaanad qaado fooqa sare. La tacaamulka mabda'a nolol iyo geeri waxa uu u baahan yahay dejinta qorshe iyo qariirad ku daadejinaysa dhammaad farxadeed. Barcelona waxay ku fatahday Sevilla lugta labaad ee Copa del Rey kadib natiijadu markii ay ku rogeen si ay u qoraan safxad cusub oo taariikhda kubadda cagta. Haddii la dhibaatoodo ma furna waxaan ahayn xanuun, haddiiba ay jirto rajo. Camp Nou qabuuraha lagu aaso kuwa awoodda isbida iyo qalcadda remontadada kadib markii Sevilla laba gool ay ku soo dhufatay Barca lugtii hore, siina sheegtay inay ugu sii dari doonto lugta labaad, weliba dabaaldegoodu sii dheeraaday bal laga shakiyay awoodda soo laabashada. Waxaa timid saacaddii dhabta ahayd. Koeman ayaa ku yidhi laacibiintiisa: "Soo saara seefihiinna kuna dhufta cadowgiinna, ii soo dhoweeya shabaqa Andalusiyiinta kuna xasuuqa godka naarta ee Camp Nou." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Salaamullaahi calaykum. Qaybta hore waxaad ku daawateen Holac. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, isla markaana aan idin ciyaarnay mid kamid a xalaqooyinka ugu fiicnaa Holac. Hadduu Rabbi ka noqdo, insha Allah waanu badin doonaa intaad karaankeena ama awooddeena haddii uu Rabbi ka noqdo. Haddii aan ka gaabinana waa idinka cudur daaraya, daawadayaal. Markastana waxaan ku dadaali doonaa ama hadafkeenu uu yahay qancintiina. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Liverpool ayaa caawa ciyaari doona kulan aada u xiiso badan. Laba tababare oo Jarmala, laba tababare oo afkaar ahaan iyo tactic ahaan aad iyo aad u cajiiba laguna raaxaysto marka la eego. Dabcan waad ogtihiin oo kooxada Dortmund bay labaduba soo wada mareen, Mainz bay haddana markaasi waad ogtihiin doorkay ku lahaayeen. Laba macalin oo cajiiba markaad eegtid, aada loo ammaanayo kubaddooda, xulka qaranka wadanka Jarmalka mid kasta uu ku riyoonayo in xulka uu qabto. Markaa haddaba xulka qaranka ee wadanka Jarmalka ay u dhasheen markaan ka hadleyno, waxaan ognahay in afkaar ahaan ay ka mid yihiin kuwa looga dambeeya kubadda wadanka Jarmalka. Naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea iyo weliba naadiga kale ee marka Liverpool ayaan dul istaagi doonaa. Aanu ku hormarno Liverpool. Liverpool ciyaarta garoonkeeda bay ka dhacaysaa. Waad ogtihiin rikoor ahaan kulamadii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay Liverpool afartii kulan ee garoonkeeda ay ku ciyaartay aad bay u liiteen. Weliba xitaa marka la eego afartaa kulan aan kuu sheegayo, keliya goolka ay ku dhaliyeen waa kii City mooyaane, gool kale oo rigooro ah xitaa.
Mooyaane garoonkoodu wax kale laguma hayo baryahan, xaaladda garoonkooduna aad bay u liidataa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, bishaarooyin badan baa u imanaya, macnaha Fabinho soo laabashadiisa, sidoo kale ninka kale markaa Jota warar baa sheegaya, sidoo kale rag ka badan oo kooxda ka dhaawacnaa ayaa la rajeynaya kulankan qayb inay ka noqdaan ama xitaa kooxda ay u ciyaaraan. Marka la eego Naby Keita usoo noqday, waa faa'iido weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool qadkeeda dhexe kusoo siyaadaysa. Laakiin markaan ka eegno nadiga kubadda cagta ee Liverpool, barihii ugu dambeeyay waxay ka daciifsaneyd qadka dhexe. Liverpool waxay ku socnaan jirtay marka la eego weerarada degdega ah, isbedelka min markaasi weerarada rogaal celiska, iyadoo markaasi adigu aada weerartay kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale aad joogtid, waxaa la arki jiray mar qura inay isbedelaan, islamarkaana gooshoodu ka yimaadaan ilaa iyo weerarkaaga ay kusoo gaaraan wax ka yar marka la eego 20 second ilaa 17 second ilaa iyo 20 iyo dhowr second marka la eego. Liverpool iyo Man City kulankii 3-0, Fabinho waxaad ogeedeen kubadda Sadio Mane ka imanaysay asalkeeda hore waxay ka timi goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kadib Arnold baa qabsaday, Arnold baa markaa isagoo midigta kubadda ay taallo soo xawilay oo bidixda u geeyey oo Robertson jooga. Robertson baa sii xawilay, u tuuray ninkii Mane ahaa. Ka waran dhowr iyo toban second bay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool in ay gaarto. Marka hadda ma jirto. Nadiga kubadda cagta Liverpool garbaheeda waxay ahaayeen kuwa hore aadi jiray, ma sameeyaan hadda, waayo dardaarankii Klopp ayaa wuxuu ahaa in badan inaysan bixin sababo ku aadan khatarta, waayo difaaciyan aad bay u qaawan tahay. Van Dijk maqnaashihiisuna saameyn buu ku yeeshay. Sidoo kale burburiya Henderson iyo weliba xidiga kale ee Fabinho mushkilad bay ku difaaciyan, shaqadii loogu talagalay ma qaban karayaan. Sidoo kale Henderson maba ciyaaraya, waad ogtiino, Fabinho ayaa la rajeynaya. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa u roon in markaasi Fabinho burburiya ay kusoo bilowdo, sidoo kale Henderson maadaama uu maqan yahay, Naby Keita ama xitaa Naby Keita keydka in la dhigo, ninkii Wijnaldum ahaa iyo weliba Thiago Alcantara la isla ciyaarsiiyo, Thiago in badan weerarka la geeyo, sidoo kale Wijnaldum iyo Fabinho qadka dhexe aad siisid, Kabak iyo Phillips aad gadaal ku tuuratid, saas aad ku shaqaystid. Laakiin haddaad tidhaahdo Fabinho gadaal geenayaa, jugjug meeshaad joogayaad joogaysaa. Ninkaa Thiago waa maalin walba jugso dadka ugu hayo, jaala la siinaya, mid kale uu dilaya, jaala baa hola leeyahay, weerarkiisaba haysta. Marka canuga marka in badan hore in loo sikiyo bay u fiicnaan lahayd Liverpool. Sidoo kale Liverpool mushkilad kale baa jirta, isla markaana u baahan tahay inay wanaajiso, waa dhammaystirka kubadaha. Garoonkeed markay ku ciyaarayso waaba lalayahay, maxaa la dhammaystiraaba? Fursado badan marka kooxda may abuurayso, mushkilad weyn ayay kooxda ku jirtaa. Marka dabcan waxaan qiyaasaynaa ninka Jota haddii uu soo noqdo waan arki doona, laakiin uma badnayn lagu soo bilaabay. Xitaa haddii uu diyaar yahay, waxay u badnaan doontaa markaas inuu ciyaari doono xidiga Firmino, Maxamed Salah iyo Mane qadka dhexe. Dabcan xidiga Fabinho hadduu diyaar yahay, isagu burburiyaha in la siiyo, sidoo kale ninka markaa Thiago Alcantara weeryahan gadaashiisa la geeyo, lagu daray Wijnaldum uu la ciyaaro. Marka maadaama isagu yahay Wijnaldum xidig noocma burburiyinimada ku caawin karaya xidiga Fabinho, ama qad difaacyada dhexe xidiga Kabak waxaa caawin karaya Phillips oo ciyaar cajiiba ciyaaray kulankii ugu dambeeyay, isla markaana macquula. Robertson iyo weliba Arnold aad ogtiino, Alisson waxaa dhici kara isagu inuu ciyaar, haddii kale Adrian baa ciyaari doona ama xitaa Kelleher marka la eego, laakiin waxay u badnaan doontaa Alisson inuu soo noqonayo, isla markaana wararkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea barihii ugu dambeeyay natiijooyinkoodu way soo wanaagsananaysa, gaar ahaan tababaraha kooxda kubadda cagta Blues ninka la yidhahdo Thomas Tuchel wax guuldarra maysan soo gaarin, xaaladiisuna waxay tahay mid aada u fiican, wuxuuna rajeynayaa waqtiyada soo aadan kooxdiisa markaa meel dheer noola gaaro. Laakiin ogsoonow, Liverpool markay la ciyaarayaan, Liverpool waa koox halis badan, waan ognahay duruufo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan kooxda u haystaan, laakiin Chelsea waxaa la marayaa waqtigii ismuujin lahayd oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka adkaan lahayd, sababtoo ah duruuf ka wanaagsan hadda adigu ma ku soo marayso Liverpool aad ku heli lahayd. Maxaa yeelay Liverpool dhaawacyada xidigaha aad ujeedaan, xaalad wanaagsan kuma fiicna, xaalad wanaagsan kuma jirto, garoonkooda waa ay ku liitaan. Dhammaan waxyaabahan waxay yihiin kuwa isku kaa soo aadaaday, way adkaanaysaa marka mar kale inay isku kaa soo aadaan. Marka wax walba waxay sheegayaan Chelsea inay tijaabin karto Liverpool, inay ka adkaan karto. Baryahan way u jabsanayaan, waa loo tegaya, waa la iska soo garaacaya, waa la keensanaya gurigooda, waa la tumayay. Baryahan aad bay ugu liiteen, way u jajabnaayeen marka la eego. Baryahan waa raalliyo bay u ahaayeen, mar walba waa la imanaya, haye waa la garaacaya, waa laga tegayaa. Si marka caawa fursad bay weystaa Liverpool inay dhaafto. Sidoo kale Chelsea waqtiyadii ugu dambeeyey kubad dhisidda aad bay uga liidataa. Marka la eego kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan ognahay kubaddu in badan inaysan haysan karin xidigaheedu, ayaa awooday ka waran inay ku cadaadiso kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea. Ka waran cadaadinta marka ay difaacyadooda kubadda haysanayaan, aad bay ugu dhibaatoonayaan, sababtoo ah xidigaha Chelsea ma aha difaacyo haysan kara kubadda isla markaana ka gudbin kara cadaadiska saaran. Liverpool waan ognahay cadaadiskii hore meesha kuma hayso, laakiin haddana sidii loogu talagalay hadday u dabaqaan Firmino, Mane iyo weliba Salah cadaadiska ay saaraan, waxaa hubaala kubado badan oo qaladaad inuu ka dhacay difaaciyan ay ka faa'iidaysan karayaan marka la eego. Sidoo kale xidigaha nadiga kubadda cagta Liverpool.
Waa inaan loo furin garoonka. Sidoo kale Chelsea inay ka taxadartay in masaaxooyin ay siiyaan Mane iyo weliba ninka kale ee Salah, kaasoo lagu ciqaabi karayo isla markaan dhibaato aad la kulmi karaysid. Kulankan oo kale dabcan Rudiger ayuu keensan doonaa iyo weliba ninkii kale ee markaa Christensen lagu daray. Xidiga Silva ma ciyaarayo, isla markaana difaacyada kale ayaa ciyaaraya, Cesar Azpilicueta, ninka James la yiraahdo, iyo weliba marka qaarkii James ma keenay, Callum Hudson-Odoi ayuu garab oo kale difaac kaaga soo dhigaya, markaas uu weerar aadaya soona noqonaya, markaas difaaca caawinaya. Sidoo kale Alonso ayaa la rajeynaya kulankan isagoo fursad in la siiyo, maadaama Ben Chilwell kulankii hor la keenay. Maxaa yeelay Ben Chilwell in badan wuxuu yahay mid difaacanaya, waayo Alonso wuxuu yahay difaaciyan mid aad u liita, in badan isagu soconaya bedelkeeda soo laabashada, laakiin in badan wuxuu yahay ninka Ben Chilwell difaacashada mid aad ugu fiican. Sidoo kale weerarka dabcan waxaa la qiyaasayaa ninka markaa Pulisic iyo Timo Werner fursad in la siiyo kulankan, iyo Giroud muhiim bay u tahay marka la eego, waayo Pulisic waxaan ognahay kulankii Chelsea ugu dambeeyey ee laga adkaanayay Liverpool wixii uu ku sameeyey naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool xilciyaareedkii hore, weliba uu ka yaabsaday marka gaar ahaan kii hadda ma ka hadlayay xilciyaareedkii hore baan ka hadlaya, lugtii dambe weliba ciyaar cajiib uu isagu soo bandhigay, markii bedel isagu lagu soo geliyena wax badan buu ka bedelay. Maxay kula tahay adigu daawada? Sii share garay saaxiibadina wadaag. Salaam.